Safaaradda Somaliland ee ku taalla waddanka Jabuuti ayaa waxaa soo booqday saddex wasiir oo kala ah Wasiirka Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiirka Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasiirka Ciyaaraha iyo Dhalinyarada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay soo gaadheen xafiiska safaaradda ayaa waxaa safaaradda ku soo dhoweeyay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambassador Cabdifataax Siciid Axmed. Sidoo kale waxaa soo dhoweyntaasi qayb ka ahaa safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland. Waxaana guud ahaan safaaradda kusoo dhoweeyay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala safaaradda Somaliland ay ku leedahay waddanka Jabuuti. Wafdiga saddexda wasiira ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Maxamuud Kayd ayaa soo indho-indheeyay qaybaha ay ka kooban tahay safaaradda Somaliland ay ku leedahay waddanka Jabuuti. Waxaana ay wasiiradu halkaasi qoraal ku saxeexeen buugga soo booqashada wafdiga yimaada safaaradda Somaliland ee Jabuuti, iyaga oo magacooda iyo saxeexooda ku sameeyay buuggaasi yaalla safaaradda Somaliland. Waxaana buuggani uu yahay xeerarka u yaalla marka safaaradda Somaliland lasoo booqanayo in uu saxeexo qofka mas'uulka ah ee soo booqday markaasi safaaradda Somaliland ee ku taalla waddanka Jabuuti. Markii kulankaasi booqashada ah ee wafdiga wasiiradii ku yimaadeen safaaradda Somaliland ee waddanka Jabuuti uu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda kala duwan la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Maxamuud Kayd.
Safaaradda Somaliland ay ku leedahay Jabuuti oona imaka joognay dalkan Jabuuti muddo 6 cisho ah, waanu ka soo qaybnay munaasabadii culturalka ahayd, kadibna aanu dalka soo booqanay meelihiisa kalgaarka ah. Waxaa si gaar ah ammaan u leh safaaradda Somaliland ee Jabuuti waxyaabaha ay dalka ka qabatay sida u muuqata ee xafiisyadaanu galnay waanu soo wada eegnay, say u habaysan yihiin, say shaqada qaranka u qabanayaan, si ay xilkooda u gudanayaan. Safaaradda Somaliland ee Jabuuti iyo Ambasador Cabdifataax waxaan u jeedinayaa ammaan aad iyo aad u fara badan, isaga iyo shaqaalihiisaba. Waxa uu ka shaqeeyaa xidhiidhka labada dane walaalaha ah ee Jabuuti iyo Somaliland, isagoo marnaba ka daalin, mar walba diyaar u ah. 10-ka, 12-ka habeennimo ayaa isagiiyo shaqaalihiisu ay noo joogeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa in ay tahay runtii kaalintii diblomaasiya loo baahnayd inuu hayo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.